Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa maanta ka dhacaysa doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaana u tartamaya musharaxiin muddooyinkii dambe waday ololo mid walbana uu ku doonayo inuu ugu adkaado kan kale. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa ka socday diyaargarow xooggan oo la xiriirta dhinacyada guddiga doorashooyinka, guddoonka kumeelgaarka ah oo xoogga saaraya nidaamka goobta codbixinta iyo kala xulashada xildhibaanada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaana goobjoog ka ah howlaha dib u dhiska maamulka cusub ee Waqooyi Bari, waxa ayna talooyin siinaysaa guddiga farsamo iyo kan howlahaasi wadaa. Marka la doorto guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxa uu guddoonkaas shaacin doonaa guddi kale oo ka shaqeeya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, sida ay sheegeen xubno kala duwan. Dhowaan ayay ahayd maamulka gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya markii dhidibada loo taagay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya halkaas goobjoog ugu ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh. Maamulka gobolka Waqooyi Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay wadeen dib u dhiska maamulkaas, iyagoona ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.